Gareeyo dadkeenan waxbay huurinayaan oo dee waanay hadli karaynine.
May, waxbaba ma ogada.
Badan bay hurinayaan, laakiin wax badan baa isbedela.
Waar waxba ma oga, way Qayilaan, nacdal baa ku taal. Waa dad kutarkutaankay wadeen sawnigan idinku soo galay waa been waxaanay ogeyn oo mid maqiiqan maanad arkayn oo Kulmiyaa igu yidhi sarkaal sare budhuu badhaa.
War duulimaadka baa xitaa hakaday baa la sheegay maalin dhaweytoole. Duulimaadka laftarkiisii iminka soo dekadii Berbera ma taagnaa oo xaaladaha waxaan kuurmay gelin.
Jabuuti iyo Imaaraadkuna isma ogolo, waa ogtiin oo kuwii maxkamada isla maray de. Marka ninkan waa la hordhigay dee, wakaade ay diblomaasi aawey diblomaasiyaddii de. Diblomaasiyaddii waxay noqotay liqliq iyo lacag iyo
Diblomaasiyaddii waxay noqotay roog laga soo qaaday gurigeena Maxamed
Waan salaamay, waan salaamay gebigiinaba.
Diblomaasiyaddii Militon.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Diblomaasiyaddii intaasay noqotay roog gurigeena Maxamed laga soo qaaday oo saaka afaafka
Marka nimcoy ma jirto, ma jirto Imaaraad la tegay inaadeer. Halkan darisku joogaa, way qarinayaan. Halkaasaa la isugu biyo shubtoo la fadhiyaayo Kempinski Hotel baa lagu soo xidhay. Ya ina Khaliif Dowdar baa jooga oo isaga laftiisu soo kaxeeyey.
Walaalo, waxaan weydiiyey
Odayaal buu kaxeeyey daarooda.
Mintaana waxaan ku weydiiyey in adeer goorma uu Imaaraadkii la heshiisiiyey isaga, maadaama isaga iyo Imaaraadku siyaasadii hore aynay isku fahansanayn.
Mabuu Jabuuti buu joogaa, may?
Heshiisaa ka dhex dhacay.
Jabuuti buu joogaa.
Maya. Miya Muhiimiyadda maya, markii horeba waa laynoo sheegay saddex wadan uu tagayo, waynu ogeyn, laakiin siday doontaba ha noqotee, goorma heshiiyeen? Maa la heshiiyey isagu?
Ma heshiin.
Fikradii hore ee wadanka qalad bay kusoo galeen tii iyo waa la maxkamadaynaya.
Ayuu dawata.
Yani muu ka Miyuu ka laabtay?
Ha. May, kamuu laaban de, waa waxa ay Jabuuti dabada ka wadaba oo Imaaraadka in meesha laga saaraa la doonayaa si dekada Berberi hoos ugu dhacdo.
Dee sidee u dhici kartaa markaa? Wadanka siduu xukumi karaa hadduu sameeyo taa even?
De waynu eegi, waxaan way soo baxayaan ama waxbaa inoo kala qarsoon imika.
Inaadeer dowladnimada waa maxay de inay
Wuuba ka noqday MOU-gii.
Maya, Inaad taasi taa Berbere ma samayn karo wax kaloo, yani waxyaalo kaloo uusan samayn karo way dhici kartaa, laakiin ta Berbera siduu wadanka u xukumi karaa hadduu yidhaahdo waan ka laabanaya?
dhaqaalahaaga hoos loo dhigo?
Uu samaynayaa iyo China yidhi anaa kuu dhisayo, maal gashanaya. Maca Taiwan baa la eryayaa inaadeer, step by step.
Walaal Haye, waxaa la yidhi mataqaanaa midho geed saaran midho yar looma baahneen. Waxaa dhan intaasoo dhan maxaan ku rahday la shaqaynayaad aragtay si u hilaacasay ay ka gashay dunida, ay ka gashay lambarka ayr ka soo gashay, afar ay kasoo gashay Africa oo idil baa dib loo celin karaa? Taasi impossible.
Dee waxaa laga dagaalamayaaba soo intaa maaha, Jabuuti bay dhaaftay baasha.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. It's impossible bay ku leedahay. Impossible way tahay walaalo.
Yes, of course, waa impossible. Ma dhici karto taasi.
Dekadaadi maantaba shaqadeeda hoos bay u dhacday.
Waxyaalo kale oo yani oo waxaa dhici kartaa Ethiopia oo kale, yes, waan aaminsanahay, laakiin taa ma samayn karan walaalo. So wadanka kale waa la tuurayaa ninkan wadanka kuma sii xukumi.
Waad arki dee. Indhaha.
Caabudlay, dhegeyso walaalo.
Walaalo.
MOU gaba lama dhici kartaa la lahaa.
Somaliland ba inay hal mid ku laalaabaan baan waxba la ahayn. Adna waxaad ka hadlaysaa dekad iyo Taiwan la eriyo wax la sameeyo. Dadkani waxay wataan baa ka fog, waa dad meel fog ka yimi ayaynu wadankii.
Maya, waxa la aaminsiiyey China adduunkii qabsanaya, Chinaan idinku xidhaya. Marka isaguna waxaas waxaan u samaynayaa, laakiin waad arki doontaa dalkan waaba albaabadu iskugu soo laabaya oo daxaasinima xitaa ku jirta.
Okay, waxaa la lahaa Maraykanka waxaa laga sugaya wafdi wafdigii Maraykanka.
Berbere reerbaaba ka faa'iiday bay aaminsan tahay xukuumaddiisu ya ee albaabada u laaba ya.
Miltono, Milton, wafdigii Maraykanka lalahaa wuu imanayaa. Maxaa arrintaas iyadana miyaa la hor istaagay, miyaa la baabiyey tiina?
Mayde, waa kii yimid iyadoon xilka la wareejinay, madaxweynuhu u yeedhay. Dee iska daa, waxan baa lagu yidhi waa kii ka cudur daartay dee kaka oo wafdiga Etoobiya dee xitaa waa kii yimid ee uu ka cudur daartay. Marka iyagu tooday wataan oo Etoobiya si cad oo waadaxay uga hadashay siyaasadooda. Marka de dalalka jaarkuna dee cid kale ma ahayne faragelinta ku haysay dee waxay ahayd Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasoo ay la safatay buu yidhi oo si cad bay u sheegtay wasaaradda arrimaha dibaddu. Laakiin safarka Jabuuti wuxuu dabada ku hayaa wadahadallada Khaatumo iyo isaga oo loo sii gogol xaadhay oo ina Khaliif Dowdar. Marka heshiisyuu soo gelayaa, wuxuu u saxiixayaa in laga gardarnaa magdhow la siinayo waxaasoo dhan. Ha, marka haddii ay Khaatumo aqbasho inay soo noqoto, horta Laascaanood waxay ku tali jiraan inay soo celiyaan oy dadka ku
Laascaanood marka Somaliland bay ka mid noqonaysaa.
Dee Laascaanood gaajaa loo baktiyayaaba, iyagaa u baahan Somaliland. Laascaanood soodigii maqlayay kaysi kantarka, iyagaa u baahan oo ishaysta oo isdilay.
Marka dadka waxaa loogu qarin doonaa un Muusa nimankaa fogeeyey iyo sheeko caynkaasa way ka weyn.
Maya, marka la leeyahay matalan
Dastuurkaa la furayaa, xitaa dastuurkaa la furayaa niyo wax kale iska daaya ya dastuurku xitaa furayaa. Marka afti bay noqonaysaa dastuurka dee aftidaana waa dee doorashadii bugtaayadun baa loo qabanayaa baan isleeyahay, laakiin kolley waa laga
Wallahi Somaliland god bay ku
Loo furaya inaad
Ha. Khaatumaa loo furayaa dastuurka.
Looma furi karayo dar.
Dee looma furi karayo ma noqonaysa, waa waxa lagu wareerinaysaa.
Waxa u baahane
Arka Jabuutiyo.
Weligeedba way doonaysay Khaatuma in dastuurka la furo, Muuse ka hortaagnaama.
Walaal, reer Somaliland baaba raba, Isaaq baaba rabe eh, maxaad u dhahaysaa dastuurka? Mayna reer Somaliland?
Dastuurka furitaankiisu wax yacni qodob 101 oo dastuurka ayaa sheegaya sida loo furayo. Afti waa in la galaa oo dadka la weydiiya, aftidaana qof qof baa loo codaynaya. Waa intaa de uu samaynayaa de in adeer heshiiska Khaatumay ku jirta ee uu maanta saxiixaya.
Haye, yani Khaatuma waxay Maanay gobolada Somaliland qayb ka mid oo reer Sheekh Isxaaqi miyaanay diyaar u haynba dastuurka in la furo?
Ma arag anugu.
Yes, of course, maxay nahay, way wadaan because Burco oo kale Waa laga rabaa.
Waay maxay diidan yihiin? Marka la furayo dastuurka walaalo, muxuu qofku diidan yahay? Maxaa sababta loo furaya? Waa maxay? Ilan wixii waa inaynu
Waxaa loo furayaa saami qaybsi, saami qaybsi baa
Saami qaybsi de wax jira maaha, waa beentoodii. Stakeholder Saami qaybsiga waa stakeholder oo waa inay dalkan diiwaangelin madaniya ka dhacdo.
Way wada haystaan.
Saami qaybsi anaa u baahan, xitaa saami qaybsi aniga adigaa u baahan.
Walaal, waa isku mid waxa weeyaan samaroonka.
Cid saami qaybsi Dadkoo dhan baa ku qadayoo waxaan iminka baarlamanka inoo fadhiya, saami qaybsiga waa baarlamanka, ma jirto sidii saxda ahayd ee waxay ku yimaadaan 2.5. 2.5 na waxay ka dhigan tahay 33-kii Ingiriiska ayaa laba lagu dhuftay, waa 66.5 5 82-ka kursi waa sidaa. Markaa saami qaybsi dalkoo dhan baa u baahan, taasina waxay u baahan tahay diiwaangelin madaniya. Isagaa afka gacantiisa ku saxeexay markuu baarlamanka joogay, waa taa waa la wada ogyahay, laakiin wax dastuurka loo furo saxi ma jirto.
Miltono, especially kuwa darafyada inaga gudaheena maaha.
De kuwa darafyadu inaad khalad weeyaan. Majority iyo minority baa dal walba jira. Isaaqu uu ka fara badan yahay mar walba dadka aan Isaaqa ahayn.
Inay nala simaan.
Haddaa intaan la fahmi karayn dee ma garanayaanu, waana iska fahamsan yahay isagu, laakiin cadaadis baa lagaga dhigayaa ninkan. Waxani waa jaanjaan, ma maqlaysaan? Qofkani qof maaha, siyaasina maaha. Marka waa intaa weeyaan de.
Walaal, dhegeyso.
Diblomaasi hadduu yahay, ma wasaaradda arrimaha gudaha oo sharci ku joogtu laba wasaaradood ka dhigi lahaa? War waxani waa handikaab baan ku yidhi, anigu uma aqoonsaniba madaxweyne. Iminkana Jabuuti buu joogaa, ama diida ama doona, waanad maqli doontaan berri ilaa saa dambe haddii Ilaahay idhaa. Sababta loo qariyeyna waa intaa, waayo dadkaa kacaya de, ilan Jabuuti way badheedhee ya dadkaa kacaya, markaa intaasa qarinaya.
Xamar buu tegay, yaa kala hubada labada.
May, Xamar muu tegina, Jabuuti buu ninkani tegey. Xamar aba qarmuun ma qarmuunkeeda ciditaana tegi.
Xamar ma tegi karee.
Taa waa lagu dhex gubaya.
Ilma caqliga taas ma geli kartee. Xitaa Jabuuti aniga ma aaminsani xitaa
Weli ka degi horta ma laha.
May.
Jabuuti.
May walaal, Jabuuti buu hadduu Imaaraadka tegi lahaa, sida loo soo dhaweeyo, sidii berigii Muuse uu tegey aynu
Waa sidee loo soo dhaweynayaa ninkani? Miyaanad ogeyn inuu dambiilayaal ku dhigay? Miyaanad hore u ogeyn?
Waa imika iyagaa diyaaradu soo diray bayna yidhaahdeen, soo dhaweyntiisaynu arki lahayn.
Maya, waa laga yaabaa inaan soo dhaweyn isaga loo samaynin maadaama wadanka markii hore
Naheedhaha diyaaradan u raacay waxa ka mas-uula oo ku shaqeeya inanka soddonka uu yahay madaxweynaha Jabuuti ee Ivory Coast ka soo jeeda. Jet Cost baa la yidhaa oo arkaysa.
Marka hadda waa marag habaabin la
Yaan la wareerinaynayo, yaan layna marag
Calaa kulli xaal waa sidaa Milton inoo sheegay, waa sheegay.
Laga yaabaa inuu Etoobiya tegin, waa suurtagal. Inuu Etoobiya tegin waa suurtagal.
May, may. May, Etoobiya.
Etoobiya jecel hadduu tegay.
Jecelnay Etoobiya, xidhiir baa naga dhexeeya, waan doonaynaa, innagaa rabna Etoobiya dana shicibka Somaliland, laakiin isagu Jabuuti buu tegey.
Imaaraadkana?
Ku keen jirtaa.
Imaaraadkana?
Ma tegin in adeer, Imaaraadka mu tegin. Siduu u tegi? Safarada ugu horeeya waa inuu dalalka xaduudaha lala taga.
Ninkani Jabuuti.
Marka halkanaa la qarinay. Mar waxan uu Riyaale iyo Daahir Riyaale ugu yeedhay waxay ahayd keebaan ugu hortaga Addis Ababa, warkanaa ka yaala halkana halkan. Dee adaa lagu doortay baa lagu yidhi. Waa maxay keebaan taga? Danta qarankaa mas-uul ka tahay iyo ilaalinta dastuurka, period.
Bal
Waxaasaa loo qarinayaaba, maxaa la hubinaya?
Oo markaa meeluu tago garanayo ugu yeedhay ragga.
Maya, laba xaaladood. War horta dadkani maana xogta dalka hayn iyo siyaasi xogta qofku waxan ma wax cusuba imika aynu ka falanqaynaynaa. Markii uu talada dalka la wareegay xaalad miyaanu dalka ku jirin?
Wax cusub
De xaaladii uu dalku ku jiray haddaanu qofkuba u kuurgelin, dee sidee baynu u falanqaynaa? Waxa taalay inuu heshiiskaa ka noqonayo oo uu isagu ku adkaystay xitaa wafdigii Maraykanka, ilaan beesha caalamka dabada ka waday heshiiska maaha. Maraykan iyo Ingiriis Etoobiya la doonaya si Etoobiya, China iyo Russia looga reebo baddan ay u hesho. Madaxweynaha Faransiiskii markuu Jabuuti yimid wixii uu ka hadlayay maxay ahayd? Madaxweynaha Faransiisku uu iyo Jabuuti iyo China iyo waxaan oo dhani waxaanay daba socdaan. Kanna waxaa loo tusay in China Mahdi ka dhigayo Somaliland, hoostaana waana laga hoos qaadayo, Soomaaliya gacanta loo geliyey. Waadiga arkay Xasan Sheekh Maxamed siduu u qosliyay Addis Ababa. Markaa naga daayaniyo waxaan dee dadkeennu waa xuusho ilaa ay arkaan wixii baa. Qofku waa inuu xog hayo oo waxa siyaasadda waa inaynu u kuurgalno xaaladaynu galnay, xaalado khatar aynu galnay, dalkiinu xaalad khataruu galay. Hay midda kale, dalkii wuxuu noqday nidaamkii shuuciyaddu ku shaqaynayso kale, wax walba waa la qarinaya. Odayadii baa joogay oo gubay ee dagaalka Laascaanood abaabulay Hargeysa, maxaa looga hadli waayey? Faysal Cali Waraaba xitaa ka hadlay. Maxaa noo waalaysaan annaga? Marka wax badan baa inaad socda ee dee waa loo joogaa, waanaad arki doontaan berri ilaa saa dambe way soo bixi warkaa Jabuuti, waa laydin sheegi. Midda kale, saxaafadani isagay u shaqaysaa, saxaafadani cadowga Somaliland bay la shaqaysaa. Waa in saxaafadan horta qoorta laga guraa.
Horta saxaafadan Saxaafadda lacag fara badan bay qaateen, uu leeshiiyey saxaafadda horta.
Mooyaane.
Saxaafadda uu leeshiiyey.
Saxaafadda waa la aamusiiyey. Saxaafadda waxbaa loo dhiibay, ma hadli kartaan baa la yidhi.
Dee maya, qarankaba uma shaqaysa dee, waa in markaa ruqsadda lagala noqdo.
Qaranba ma jiro, qaranba ma jiro, Miltono.
Inta.
Qaran waxaa inoogu dambeysay habeenkii, ma garanaysaa, uu Muuse Biixi intaan doorashada la gelin uu u dhiibay, ma garanaysaa, qaranka iyo uu dhiibay dowladda, u dhiibay militariga habeen.
Markaas ahaa ugu dambaysaa.
Dambeysay. Wixii ka dambeeyey habeen walba saasaa loo soo
Muusena eeduun buu diidanaayo. Muuse wixii la sameeyey waxaa la doonayay inuu ka murmo oo uu ka dhiidhiyo, iyaguna way u qaadan waayeen.
Dabeetana dagaalamaan.
Jalfistii ay u qariyeen ee ay u dhigeen unbuu uga kacay, isagunbuu qoorta u geliyey.
Iminka ma ogtahay weli inay barooranayaan?
Dagaal haade dagaalka dacweley baa ka mid ahaa iyo ka Ceerigaab waxaa loogu talagalay Muuse in lagula dagaalamo.
Way yaaban yihiin wallaahi.
Ha, way naxsan yihiin.
Iminka anu maanta
Ma qaadan karayaan.
Inuu madaxweynihii weli soo waday ero.
Anu maanta
Uu qaadan layahay.
Iminka soo muxaafid may noqonin. Qofku markuu muxaafid noqdo, muxuu waajibaadkiisu yahay? Inuu soo maaha si toosa wax u wado sidaynu ahaan jirno oo kale. Anugu waxaan arkay meelihii maxaafidka ahaa oo macaaridka ka xun oo maanta faaladay wadeen ba ahayd in la inqilaabu ninkan u dhow yahay, uu dhaafiyey maxaygii janankiibu cid kale siiyey, booliisku maxay siiyey, shirdoonkiibu cid kale siiyey. Maya, maya, ninka waa la inqilaabayaa, hagaha dhulka looga qaaday. Waxaan waxa ahayd maanta qololkooda kagama hadlayaan. Hadday ninka caawa balaayo ku dhacdo, iyagaaba sii afaafulayba.
Arrinkii Berbera. Berbera maarayihii Berbera waxaa doonayaan ma loo soo magacaabo maaraya, ma garanaysaa, maarayo kale.
Waxaas waa filin, waxaas waa filin. Horta Berbera waa lagugu jeedinayay, waxay ahayd jalfis lasoo tuuro, tanaa lagu qarinayay rooga weyn In rooga weyn laysu dhigayay ayaa lagu qarinayay.
Tanaa lagu qarinayo.
Filin bay ahayd, filin bay ahayd.
Waxani waa wax beri hore ah roogagan iyo waxani is not now. Waa Muuse Biixi qofkani maha.
Way Muuse Biixi Hore
Ayaan filaya.
Waa maanta, waa maanta, waa maanta.
Maanta annagaaba layfu daawanaynay, waa kii maanta.
Dee waa Hargeysadii markuu ka baxayay dee.
Waa markuu Hargeysa.
Ah, waa markuu Hargeysa ka baxayay.
Dee haade.
Ina Cali iida laga soo qaaday.
Horta cid haysa markuu Imaaraadka tagay cid weli lama hayo iminka meeluu joogo odaygu xitaa.
Dee ma joogaba, hadalkuma ilaahay ma joogaba, Imaaraad baa la yidhi. Ninkani Jabuuti buu joogaa. Labada roog ee rooga wafdiga lagu soo dhaweeyo waa roogga ina Bixi lagu soo dhaweyn jiray. Roogga wuxuu ka qaatay guriga ina Maxamiyaduu degay ka qaatay, ma garatay? Xitaa haykalkii iyo sharaftii dowladnimada dhulku la galay Cabdiraxmaan. Kii guryaha lagu goglayay buu saaka yidhi igu gogla waxa weeye Soomaydaan garan.
Walaya.
Ninkani wuxuu doonayaa Jabuutida inuu hawshiisa kusoo dhamaysto, laga yaabo marka dambe inuu waxa weye Imaaraadka isku qariyo, halkaa waxa weeyaan isku soo duubo in ku aragno, ma garatay? Laakiin safarkan waa safar qorshaysan.
Waka waka.
Waa safar loogu talagalay
Wallahi Shiina waa siyaasi. Soo noqodka ayaa transit hall laygu soo sawiri ya.
Waa la socotaa wallah ya.
Dama way iska caddahay, way iska caddahay. Waxa weye dadkii maal gashaday halkan saaray waa inuu waxa weye jadoog iyo
soo raaligeliye dee, haa, xitaa raaligelintii dee waa inuu geeyo.
haa Raaligelintii, haa.
Ya. Iyo
Markaa ninkani Abu Khaliifa halkaasuu joogaa, Jabuuti buu isku qarinaya. Waxa weye hoteelada Jabuuti mid kamid uu degan yahay. Laga yaaba waa ta marka hore dee waa talil 3 shuu maqnaanayahay. Waxa weye maalin labaad ama maalin saddexaad inay ku dhex aragno Dubay waa suuragal, ma garatay? Ku talagal baanu ahaa, waana waxay shalay qarsan jireen unbaa maanta.
Dee maya, madaxwe adigu saad u dhici kartaa Dubay baad sheegtee, Daahir Yaaloo Jarmalka ilkaha soo samaysanayay baynu aragnaa ya.
Ayaynu aragnay.
Ha, marka safarkani safar la qarinayuu ahaa, taasaanay dadku aamini karayn. War safarkan looguma talagelinba in la arko. Waxa ummadda lagu mashquulinayana Berbera iyo fuubsaaba dad hadal jecel dhawaatiin oo mirqaama oo wada muxubo ah oo been iyo khuraafaad iska dhaadhiciy. Sawirada Ingiriiska bay qaar haystaanba warda ya. Waan ka naxay anugu gabadha Hudiish sawirka Ingiriiska iskala wardaysa halkay joogtay baan isli markii waxaan sameeyey halkan unbay nala joogtay.
War ka Soo baxay oo laga sheekeynayo laleeyahay waa la soo dhaweeyey, laakiin maqaamkaa hooseeyada lahayo ayuun baan huduushna arkuna waan iska soo dhaafino, wuxun baan islu waa wixii de.
Somalilandana waxaa inaadeen murankii waa laga tegay de, dadkeennii baa de dadkiibaa ya wixii baanay fahansaneen ya. Muqdisho ma joogay, Jabuuti buu joogaayoo lamid ah, waxba kala dhicin ee liqa liqa yaa. Waxba kolley dalku noqon maayo. Aan waxaa isleeyahay de waa la qaban, wuxuu qarqariyaba way soo bixin. Isaga way la bartay.
Anu la yaabanaya waa socodkii ugu horreysuu baxaye, maxaa uu loo qarinayaa? Taasaaban garan lahay. Soo dib berigii ugu horreysay Muuse Biixi bixitaankii ugu horreysay ee uu ku tegey, maxaan ku dhahdaye, Ethiopia uu ku tegey, soo tii caadi loo daawanayay, maxay tahay in la qariyo?
Jabuuti.
Ma fahminba.
Jabuuti buu ku tegay, ha.
Mama garanaya sababta markii Jabuuti uu tegey.
Muuse dee nin qaran mataluu haayo oo uuna matalayay dee, laakiin kana muxuu matala? Yuu matala? Dumbuluq muu matala? Garxajiskuu matala?
Marniyo aniga waxaan garan lahay waxa loo qarinayo, weli taasaanu fahmin wallaahi.
Dee wuxuu samaynayaa wax ka soo horjeeda Somaliland inaad marka waa qasab in la qariyo.
Marka haddii even uu samaynayo, saxaafadii Somaliland ee wax buunbuunin jirtay berigii Biixi fadhiisan la'ayd ee xagga xun wax ka buunbuunin jirtay xagee aadeen? Mayna dhehaynin madaxweynihii weli ma hayno, wadankuu tagay, mayna waxaas jirin.
Somaliland umaba shaqeeyaanbo. Ninkii qulay Somaliland u shaqeynaya waa tii Etoobiya lagu dilay in Cameyii ay sameeyeen, Sayid ninkii reer Axmedee wariyihii aslamtana ahaanay.
Haa, ee dhintay.
ee Boqor Buurmadow wareystaa ha ma wariye kalaa nool oo haysa. Waxaan kale waa biibiilayaal, lacag baa la siiyaa.
Sayid Ilaahay ha u naxariistay, markuu caawo kala wareystay uu hadalkii uu lahaa waarjoog uu lahaa 500 baan anigu ciidanka siinayaa
Wakaa wakaa.
Furayaa uu lahaa odaygaasi, isla after 3 days ayaabaa xaafadiisa oo Maansoor ahayd meydkiisa la keeno, lagu aasay, laga soo
Etoobiya ay noo sheegtay, weliba maynaan ogaanin in ninkan la sumeeyey.
Waa oday dadka horta shoog baa qabsaday, waa la yaabay.
May, waxa ina Camey baa safiirka Soomaaliya ahaa, mana xasuusan.
Sax.
Marka maqsinkiisaa loogu soo golay oo la jabsaday.
Horta ninka waxaa la keenay Hargeysa, meydkiisa la keeno, lagu aasay.
Ha, waa lagu dilay, mise waa lagu dilo, waa la ogyahay inaadeer Soomaaliyaa dishay iyo dee Daaroodkaa dilay.
Ilaahu wanaa ilaahu raajicuun. Inkaarey qabaan dee kuwaasaabay noo taliyee balaayadaa wada buurbuuran ee
Wuu joogay Ciro markaa Addis Ababa wuu joogay.
Gaaban leh ee wada qalaafa
Ciro Addis Ababa wuu joogay markaa Ciro iyo Xirsi.
Ka hadlaynaa war walayna.
Dadkeenu waa dad iska hurda, laakiin waa masaakiin.
Laakiin iyaguna imika waxay u rogeen, ma kuu sheegaa, calan casgalaa bay wadaayo, waxay rabaan operation bay rabaan inay lagugu sameeyaan. Marka waxay doonayaan imika waxa suuqa lasoo gelinayaa in Cabdilaahi Darawal iyo Muuse Biixiyo ina Kaahiniyo Calan casti waxaad wadaa ninkanay ku socdaa.
Sheekeen raqiisa waxaas inaadan weeyaan, sheekeen raqiisa waxa weeyaan Cabdiraxmaan bay waxa way qiil u sameynayaan maamay, hadallada lama soo qaato, waa sheekeen raqiisa
Waxaas wax caqliga geli karta maaha hadday calan cas ku qabanayso.
Waxa weeyaan Cabdiraxmaan waxa weeyaan ciddii maal gashatay buu u tegay, hoosta buu kaga jiraa, waana taa fahantaan moogta.
Iyadoo fadhigan joogi lahayd.
Imika saasa meel walba lasoo dhigayo.
Cabdiraxmaan waxa weeyaan dadkii maal gashaday ee u shaqaynay ee siraha ka hayay ee faraha ka hayay buu hoos jooga caawa, iyagaanu la kulmaya.
Waka shiina waa fahamtay,
Ismana dhaqaajin karo, ismana dhaqaajin karo. Hadduu isdhaqaajiya bambada ku qarxaysa, faartiisaa la keenaya.
dilayaanba.
Haa, marka halkaasuu joogaa. Waxa kale waa cudurdaar.
Midda kale, xildhibaanada calanka Soomaaliya diri dhaba la dhigay waa xildhibaano ugu talagalay oo markii horeba doorashadii baarlamanka dalkan lala wareegay.
Ayaa ninkaasow ilaahagii ku abuurtay miyaad ilowday?
Adigu yaad ahayd?
Walaanta gobollada aabaha remiyiga ka wase remiyi lafaa soo cunay.
Ka yaabo qayaamaha.
Ilaahayna ciidamada moodaysaa hooyada iyo dumbuluqba wase laga tago orado baastaryo.
Markaasaa wadaada la iska dhigaa magawta wax laga dhigaa.
Made ilaahayba ciidagalay u haystaan iyo Muuse Cabdalle moogta reerkooday u haystaan ya waa ay waxba lama oga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shiina Fadalo waa ku salaamay, waa Miltro waa ku salaamay.
Kaa
Ha, waan yar dhegay idinkoo ablaablaynaya tallaabooyinkuu qaaday. Okay, haddaba ma ku darsan kartaan amba aragtida siyaasadeed ma arki kartaan in uu u baahan yahay ninkani lacag? Ballamo fara badan buu qaaday, waxyaalo badan buu ballan qaaday. Mulo meel fadhida Milton mur yara kale walaala, haddii kale la maqli maayo, waanu iska hor imanayna haddii kale. Ballamooyin faraha badan ee uu qaaday inay koosgaraynayso daafad isaga kursiga ka tuuri karta, dabeetana uu galay tabaabusho. Raggan aad sheegaysaan ee ka haya faraha ee profilekiisa haya ee uu ballan la galay ee uu qarandumus ku noqday Somaliland isagoo wax ka doonaya kursiga, ee og wuxuu ku samayn karo, uu ballan la galay kagana bixi karin, uuna stage iman karayn isagoo ah Britism samayna sidii Muuse iyo raggii qaranka usoo halgamay. Marka Dubay nafis siyaasadeed inay geysay lacag raadis, inay geysay baahi badan u geystay amba kusii adkeeyo u joogi lahaa amba amarkiis u socon lahaa, dowladnimadiisuna u amba qaadi lahayd. Haddii kale isa failed president inuu noqonayo isna waa ogyahay, ragga siyaasiyiintiina waa ogyihiin. Marka shacabka inaad u sheegtaan mayna ka muhiimsanayn. Neefku markuu baktiyo amba la gowraco uu maaragtay lugaha, madaxa, dee xubin walba way dhaqdhaqaaqdaa oo u farxfarxleeyaa. Laakiin waxaynu ogsoonnahay nimanka siyaasiyiinta ahaa ee Waddani ka soo jeeda, amba ehelkaaga ha ahaadaan Miltarow, niman Saacad Muuse ha ahaadaan, waa nimankii gowracay ee ku doorsaday Gabiiley inay gobolnimo hesho, loogana dhigay maanta afhayeenka madaxtooyada. Xuseen Deer baa ka mid ah. Waxaa ka mid a nimanka ku fadhiya kursiga maaliyadda. Waxaa ka mid waynu garan codkaagii barkii qaybsamay ee dhabarka ka jabiyey Muuse Biixi Cabdi. Haddaba Cabdiraxmaan waynu aragnaa sidii rir la gowracay oo kale inuu cagaha ka farxfarxsiinayo. Maxay meeshu tahay haddaba? Damage
Niyo khadkaaga hagaaji.
weydiiyaano Milton.
Khadka kaa xune ya.
Su-aalaha badan.
War khadka kaa xunte, khadka.
Diina u yarkaadi, hang on, hang on. Su-aalaha
Khadkaaga hagaaji, waanu kuu gaadin, waanu ku
Su-aalaha badaneen
Khadka inaadan hagaaji, codkaagaa googo'aya si fiican lagu
Su-aalaha badaneen weydiiyey, hang on, hang on, hang on. Su-aalaha badaneen weydiiyey waxa ka mid
Horta la maqlaysaa inaadan? Connectionka iska hagaaji, connectionka.
Ani may maqashaa hadda?
De waa lagu maqlaya, laakiin wuu gogo'aya. Ku soco, hadda waa lagu maqlaa, haa.
Okay, Berbera lagaa qaadayaa baa lagu yiri, waad xanaaqday. Kanaa la samaynayaa baa la yiri, waad xanaaqday. Janan baa la bedelayaa baa la yiri, waad xanaaqday. Dikreyto madaxweyne uu xaq u leeyahay waxaan ku samaynaya wax dhibaataa ma leh. Asa siyaasi ahaan haddaan u arko anuu wax dhibaataa ma leh inuu meel walba indhaha ka rido, meel walba uu gidaarka madaxa la dhaco, inuu xitaa ku bedesho waxyaalihii Somaliland diiday ee wadahadalka ka jeed adeegtay ay diiday ee Jabuuti ay xitaa lacag u doontaan. Welcome baan leeyahay anugu. Waxyaalahan ay samaynayaan ee idinka ilaaha dhiikarka, anugu waxaan taaganahay is welcome, say shacabku u nacaan, kacdoon siyaasadeed siduu u bilaabmo lagaga soo hor istaago. Laakiin anigu waxaan idinka arkaa, aan hadalladiina ka dhadhansanayaa in aad leedihiin maye waan kula shaqaynaynaayo, haddana waxaan noo sii waar kabii xaarkeed waa la iska tuuraa. Waddani wuxuu qabanaya u sii daaya, dhulka ugu dhuftan anu taaganay. Siyaasaddiina inaan isla fahanno weeyaan, nafi siyaasadeed iyo inuu ku maaragtay sii wado kursiga uu ku fadhiyo dowladda Somaliland, inuu kusii hogaamiyuu doonaya. Waa seeta dheereys baa la yidhaa. Dubay baan tagaya, lacag baan ka doonanaya. Qatar baan tagaya, lacag baan ka doonanaya. Nimankii aan beenta ku heshiinay baan dhiilkooga hoos kala galaya, lacag baan ka rabaa. Because lacagtu maxay samaysaa? Fara dufanli waxbay duugaan. Ninka Somalilanderka ee maanta baan ee qabiilku kula jooga, maalintuu lacag helo uu kaa tegaya. Ninka laakiin ideology kula jooga ee democratic processka aaminsan ee siyaasadda garanaya wuu u dulqaadanaya waxaan oo dhan uu samaynayo. Marka mid baa idinka maqan. Ta idinka maqan waxa weeyaan caadifadiin qabaa'ilka eed meesha ku wadaan inaad arrintaad halkaa iska dhigtaan. Dadka tusa inuuna ninkani samayn karin ballanqaadkii uu qaaday. Kala hadla. Wuxuu idin ballan qaaday gobolka Gabiley buu idin ballan qaaday. Wuxuu idiin ballan qaaday inuu xitaa ictiraafka raadinayo uu ballan qaaday.
Internationalow, waxaa inaad iska daa, waxaa kamaanaan hadlayne. Halkuu ku sugay adigu war ma ka haysaa? Halkuu joogaa? Halkuu joogaa?
Horta Shiinow.
Kamaaan hadlayn anigu yahay. Halkuu ninkani joogaa?
Ha, horta Shiinow.
Warbixin ma ka haysaa? Xogna ma ka haysaa?
Horta Shiinow, idhagayso. Halkuu ku furay ku sugan yahay waxa ka muhiimsan adabka iyo siyaasadda uu wado aan garanayo.
Halkuu ku Sugan raadinayo, halkuu tegay iyo halkuu isku qarinayo iyo ujeedadiisii dadka beenta loo sheegay, waxaasaanu ka hadlaynay. Topiga waxaan malaynaya halka dabaad ka soo gashay. Anigu waxaanu ka hadlaynay maxaa kalifay in safarka la qariyo oo safarku qarsoodi uu noqdo. Maxaa kalifay in wadankii uu sheegayay ama la sheegay inuu tegayo laga waayey? Intaasaanu ka hadlaynaa adeer.
Han kuu sheego.
Gobolnimo iyo waxba la qaadanayo kama hadlayna.
Han ku fahansiiyo. Kuu sheego in adeero, han ku fahansiiyo. Han kuu sheego, han ku fahansiiyo.
Topic baynu ka hadlaynaa halkan. Wixii lagaga hadlayin baa inaad fiican laga hadlo, ma garatay? Soomaad garan? Anigu waxaanu ka hadlaynay Maxaa kalifay safarkiisa inuu qariyo?
Waxaan u malaynaya in isla fahmayno.
Maxaa kalifay dadka in been loo sheego, la idhaahdo waxa weeyaan wuxuu tegay Cabdiraxmaan Imaaraadka, Imaaraadkiina laga waayo? Intaasaanu ka hadlaynay. Bal markaa macluumaad iyo xog haddaad ka haysano la wadaag, ku soco.
Waan idinla wadaagaya. Hanaan yar ku fahansiiyo. Dowladdu marka ay ku timaado nasiib amba ay ku timaado kacakuf, ay collateral damageka ay samayn doonto ay og tahay. Collateral damageka waxaa la yidhahdaa waxyaalaha dhibaatooyinka ay hadhow tolo ka tegi doonto inay hadda kaasii dhaadhiciso weeyaan, si qarsoodina ay waxay ku fushato, because they don't know 100% is successful. Miltonna waa garanaya, wuuna fahansan yahay, North Americana wuu joogaa. Dowladdu sir bay iska leedahay, wax gooniya iska leedahay, lagu ceebsan maayo. Laakiin collateral damageka uu ku dambayn doono Somaliland, Cabdiraxmaan horuu u sameeyey collateral damageka. Ballamihii uu la galay, rag uu la galay buu fulinayaa. Shacabka wanaagsan ee reer Somaliland caadifadii qabaa'il baa lagu maamulaa, laakiin constitutionku caadifadii qabaa'il kuma salaysna. Warka Aad doonayso eed raadinayso waa yaallaa oo way og yihiin, dowladdu waa og tahay, ninka siyaasigiina waa og yahay in uu raadis yahay dhaqaale. Dhaqaale ma sameeyo Somaliland, dhaqaale dibaddu uga yimaadaa. Inuu dhaqaale raadsado qasab bay ku tahay, inuu la soo galo kontraagyo cusub qasab bay ku tahay. Laakiin dowladdii waxay ka tagtay inuu ku taagnaado, uuna dumin, inuuna ka bixi karin. Way caddahay taasi, kamana bixi karo. Laakiin wuxuu hebel buu la u tagay iyo heblaayuu u tagay iyo Etoobiya canjeerada lamuu soo cunin, micna inoo samayn mayso. Isaga waxaynu kala xisaabtamaynaa arrimihii gudaha iyo arrimihii dibadda. Dibad buu ku maqan yahay, dibadda wuxuu ku maqan yahay muxuu ka keenaya?
Markaa dibadda halkeeyuu ku maqan yahay? La xisaabtanne, maba xumaba xisaabtiye. Halkuu ku maqan yahay kula xisaabtan? Halkuu ku maqan yahay kula xisaabtan?
Ha, idhegayso inaad arde aan kuu dhameeyo, idhegayso. Dibadda wuxuu ku maqan yahay lacag buu kuu doonay corruptiona.
Lacagta markaa halkuu ka doonay?
Adiga uu kuu kala Idhegayso, hang on, hang on, hang on dee, hang on, hang on, idhegaysa dee.
Halkuu ka doonay?
Lacag buu kuu doonay, lacag buu kuu doonay.
Waa dawaqina, naga raalahawnaa. Hoos noo joog, meel kalun baad u kacaysaa. Cabdiraxmaan, waxa weeyaan maxaa kalifay? Anigu waxaan waxa weeyaan falanqaynay maxaa kalifay in shacabka reer Somaliland beenta u sheego. Maxaa kalifay shalay haddii waxa weeyaan uu qarsoodiga meel walba ku tegay, cid walba uu la soo heshiinay, maanta halkii ma taagna, waa madaxweynihii Somaliland. Maxaa kalifay in dadka lagu idhaahdo wuxuu tegayaa wadanka Imaaraadka Carabta, dabeetana wadanka Imaaraadka Carabta looga waayey? Maxaa kalifay? Halkuu ku sugan yahay? Halkuu joogaa? Waxa weeyaan maxaa kalifay waxa weye dadkan been loo sheego? Muxuu soo wadaa? Ma nuclear buu Somaliland waxa weeyaan usoo wadaa? Ma waxa weye isaga laftarkiisa hawada lagu qarxiyey? Miyaa la afduubtay? Maxaa ku dhacay? Ma nool yahay? Miyuu geeriyooday? Waxaasaanu falanqeynay. Waar minitoona ku soco. Waxaad moodaa dadku inaanay fahansanayn topiga oo meel kale ay